Haa Cabdicasiis, waa faraxsanahay. Waxaa waaye gabadhayda Ansal waa helay.
Muuqaalka maanta waa farxad. Gabadha yar ee faraxsan ee damaashaad ku jirto waa gabadhii la xaday, waa gabadhii gabadha la fakatay. Markii baafinta aan sameynay waa la aqoonsaday, dadaa soo sheegay, kadibna laamaha ammaanka iyo dabagal lagu sameeyey, gacantaa lagu soo dhigay. Gabadhii waa la xiray. Kadibna intay ku dambeysay xarigeeda, maxaase lagu xukumay? Ujeedka gabadha yar hadda muxuu ahaa? Hooyadeed ayaa nala joogto, balse marka hore aan xasuusiya muuqaalkii hore hooyo.
Maanta 6 berigaan badan hataa ma cunin. Cunugteeda waxay ku sugan tahay ma aqaanaane. Nolol iyo geeri kuma haya.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Maanta waa la tira ilinti, waa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Yowm alqiyaama janno waaba gelaysa haddii muuqaalkan dadka sheergariyay qeyb baa ka ahayd oo hooyadaa saas u faraxsan maanta shalay murugta ka qaateen da'daada yar. Sidaa daraaddeed nagu soo biira sida ballanta ahayd, subscribe na soo dhaha. Haddaa Facebook nala socotaan, follow meel kastoo aad noogu xiran tihiin, followda waa muhiim. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay, qofka aad tahay iyo farxaddaada dad sheeg.
Haa Cabdicasiis, waa faraxsanahay. Waxaa waaye gabadhayda Ansal waa helay. Waa mahadsantihiin.
Ansal, codkaaga adoo kor u qaadaya, see loo helay?
Ansal waxaa laga helay Siinaay, xaafad Siinaay aa laga helay.
Yaa ku haya xaafad? Waxaa ii sheegtay gabadhaad in la xadaa ii sheegtay oo gabar kaala tagtay.
Naagtii xadde.
Aa la soo qabtay?
Haa.
Haye. Kadibna?
Waa la soo qabtay, waa la soo wacay, waxaa la keenay magaceeda Wardhiigley.
Haye.
Wardhiigley oday oo macalin eh maarkano ay soo wacay, wuxuu dhahay: "Gabar maa kaa maqan?"
Haa.
"Haa abti, gabaraa iga maqanaane, magaceeda Ansal." Marka waa aamin waayno, Ansal aa iga maqan. Waxaan dhahay: "Saas miya ahaa?" Odayga bintiisa umaleynayno, ilan dad badana waxay dhihi jireen: "Lacag satur gabadhaada anakaa heenaa."
Haye.
Okay, waxaan dhahay: "Abti, gabadheeda ila hadalsiiyaan," dhahay no. Gabadha codkeeda waa fahmi waaye, laakiin WhatsApp igu soo qabaan dhahay. Sidii gabadhii liigu tusay, gabadheydaa noqotay. Kadibna ani abaayaha israacnay, gabadhii waa raadsanay, sidii aan kusoo helay.
Asiga soo ku hel gabadha markaa?
Asi wuxuu dhahay dadaa ii keenay gabadha oo cunugta iga xad iyo Ansalo labadooda.
Waa la soo qabtay.
Odaygaas guryada joogeen.
Maxay dheheen marka gabadhan intee keentay la maxay dheheen?
Meel xaafadda cunugta ayadoo u qabeynaysaa la arkay, wiil jidka marayaa arkay. Maadaama gabadhan social media ay meelahaas dhan ku aragnay, uu dhahay odayga, sidaas darteeda.
Aawo mar gabadhi kaa xadde?
Gabadha ee cideedaa imaadeen, adeerayaasheeda waa lasoo wada, saldhigaa la keenay. Saldhiga markii la keenay waa la wareystay: "Maxaa kugu kalifiyaa la cunugtaa inaa xado?" Waxay dhahday: "Waxaa igu kalifay cunugtan waa jeclaaday."
Haye.
Waa jeclaaday. Dadka 90-ka waxay dhahaan ma dhasho, cunug ma dhalay, sidaas darteeda u xaday, saasay dhahday. Askartan waxay dhaheen: "Gabadhan gabar dhib geysanaysa ma ahan, waa iska sii deyneynaa." Waxaan ku dhahay: "Waa iska sii deyneynaa nolol macna." Waxaan dhahay: "Gabadheeda 21 beriyaa iga maqneedii, maxaa idinka qaldanaan?" dhahay. Marka waxaa lii baaraanay gabadheeda, baaritaana u rabaa. Ninka taliyahana waa wuxuu dhahay waa isdagaalnay, waa isku qaylinay, isbitaal Madiina ii diray, kufsiyaa lagu soo baray cunugta, dhiiga guud dhan in lagasoo baaro ma fiicnayno. Kufsi besa lagu soo lacag $50 lasoo sheegay, ani $50 ma haynin. Waxaan dhahay: "Gabadhan cunugteeda xadcideeda la ii xiraan," dhahay. 21 bir xali gabadheyda iga maqaneed, daawadeeda wixii lacag iga baxda dhan ayagaa ka rabaan dhahay, ani qarash yar igama bixin. Marka ciddii askarta waxay dhaheen: "Haye, banaanka baxa, isku soo tooso."
Alaa kulli xaal gabadhaad gacantaada soo gashay.
Gabadheeda gacantay soo gashay, haa.
Hadda mar baad kaa luntahay?
Maya walaahi, mar kale ma iga dhumaysa.
Adi mas'uuliyad oo cunugtaan in ogsaaran ma jirto, howlka la qabad ma jirto?
Maya.
Gabadhaada ilaasho, sababtoo ah dayaca ugu badan hadda hooyinka Soomaalida ayuu ka yimaadaa.
Haa.
Saaxiibaan naha iyo gabadhan derisa ahayn iyo waas naqaanaa waa u dhiibaa iyo noo maata ay samaynaysa malaha.
Haa, mideeda kalena Soomaali weyn waa mahadsantihiin intay ii sheer garaysay, intay ii soo duceysin, waa mahadsantihiin. Abaalkiina janno ma gudi karo. Waa mahadsantihiin, kheyrna Allaha idin siiyo. Anzaley waa helay, waa iila ooyseen, waa iila murugteen. Abaalkiina ma guda doono inaan shisheega maahine. Gaar ahaan Cabdicasiis, adana waa mahadsan tahay. Waxaa kugu duceynaa adduunyo iyo aakhiro nuur Allaha ku siino. Aakhiro waxaa kugu duceynaa fil janno.
Dad badanaa muuqaalka noo sheergareeyey, ayagana waa mahadsan yihiin.
Waa mahadsan yihiin.
Keliya hadda waxaa u baahan tahay adi waxaan kaa dareemayaa aaminaadaada badan. Cunugtaan saqiir waa qofaa ku aamin gabadhaada hayso, gabadhaa isbarnoo saaxiibnaha iyo fulaana u dhiibo iyo waaba yartahab wadaa haysan karaba inaad maaragtay dad u dhiibto maaha.
Idhegeyso Cabdicasiis, ani naagtaas ma u dhiibin, hataa aqoon saas ma u lihi. Naagtan waxaa la leeyahay ani eedaday salaana ugu tagay, hataa Albiri ma joogi jirin, ma fahantay? Eedaa dhar u dhaqaay. Teeda kale waxaa jiraan kuu sheega, banaanka dad badanaa buuxi. Eedaday ninkeedaa joogay, ilmaheedaa joogeen, gurigu dhan waa la buuxi. Gabadheyda la see lagu wadan karaa, ii sheeg?
Ma dhicin horta.
Hadda way dhacday, laakiin waxaan qoran waaye. Haddana waa kaas gabadheeda, alxamdulilah, Ilaahay waa ii sahal, mar dambena ma dhaceyso.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa in maaragtay ay kaa qaateen maaragtay sida aad ugu mahad celisay. Aad oo mahadsan tahay.
Haa.
Ugu dambeyntii wax kaloo ii sheegays maa jiro?
Wax kale ma jira.
Hadiidan maa la keenay? Hadiidan maa la keenay? Ya hadiida mar kale iyo mar kale khayr insha Allah.
Haye, khayr badan.
Oh, sale salaam. Magaca Ansaley mise Anzal?
Ansel.
Ansal wiiw wiiw wiiw. Ah, waa la soo helay gabadhi. Bis jaaw marka, jaaw marka ku dhac, jaaw marka. Guud ahaan muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo, laakiin aan idin xusuusiyo sheekadii hore.
Fartuun Nuur.
Fartuun, gabadhaada in laga xadaa ii sheegtay.
Haa, waa liga xaday.
Gabadhaada magaceed?
Ansel alla gabadheeda.
Meeqa sano jir waa Ansal?
4 jir waaye.
4 jir gabadhoo la xaday. Intee degantaade?
Alberi, eedaday la jooga.
Eedadaa la joogta Alberi. Ha, hooyo ilmeheeda korsaysa ahayd. Gabadha familka eedadaa ku dul haysay.
Haa, eedaa la joogay, canugteeda meeshaa ku haystay.
Gabadhaada aabaheed ma noo sheegi kartaa marka hore qabiilkiisa?
Marixaan waaye.
Mareexaan waa gabadhaada. Adigana?
Dur.
Dir waay. Magaceeda oo dhamaystir noo sheeg gabadhaada.
Anzal Maxamuud Ibraahim Aadan.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay in kiis dhacdo xanuun badan u dhacay.
Haa.
See wax u dhaceen, bal iiga sheekey.
Horta canugta naagaa iga xadi oo darisnahay. Naagaa iga xadi, caadi way noola saaxiibtay. Ugu horeyn horta in ani ila saaxiibin, canugteeda la saaxiibtay. Canugta dhinacay usoo gadee, malmalaatay usoo gadee, waxay ku ciyaartay u keenee, jibsiyay u keenee, jilbahay saarnee, YouTube-kay u shadee. Ani waxaan dhahaa, Allah, maasha Allah, gabadhan gabar fiican waa, canugteeda saanay u jeceshahay. Canugta mar walba gurigay ii imaanee, markay imaataba canugta la jilbaha saarane. Canugteydana mee dushay ku koree, hooyo hooyo muno ay leedahay. Hadal si fiican ma u taqaanta, laakiin aaday u jeclaatay. Labadood waa isfahmeen. Maalin maalmaha ka mid ciida maalmaha soo dhawa waxay dhahday, Fartuun, Bakaara aadi rabaa, dhar ciida doonanaa. Ani keliga le iima sheegin, laakiin gabdho badanaa ahayn banaanka ku ciyaareyni. Okay, haye aan ku dhahay, dhar ciid hadaa doonaysid Ilaahay ku aruuriyaan dhahay, anakana waa soo gadanina insha Allah. Xiliyada bacdu 6 saac tahay, canugta yarta waa ii imaatay. Hooyo waxay igu dhahday, biyo isii. Biyo waa sii. Mar kale ii soo noqotay, caano isii ay dhahday. Caanaha ku siinaa, haye diyaar hooyo, waa kuu qabeynaa, joogaan dhahay. Ayadoo iga orday waa soo qabtay, kabaha ka qaaday. Hooyo macna inta ku ciyaara makaa dheeraanay ay dhahday. Haye hooyo, meel fog ha iga aadin. Waayahay. Gabadha ilmaha canugta iga wada rabtan meel luuqay ku jirtay, meel goolad ah. Qof iska saayeen hadday arkan, hee muna maxay shan maxaa ka sameynaysa, Bakaaraha u socdaa leedahay. Saas miyahaa? Haye, yaa sugaysaa? Gabar kalaa sugooyaa. Marka wax yar qoraxda markay kuleel tahay duhurka taso dadka waa yaraanayaan moogtahay. Ilmihii yararka meesha imaanay, ilmihii ku ciyaarayaan. Ansel ilan way taqaantaa moogtahay. Way u wacday, Ansel kaaliya dhahday. Anseldi waa u tagtay, way xambaarsatay, way wadatay. Ayadoo wadan dad badanaa arkay.
Midaan kaa rabaa. Waa timid, ooyinaa gashay.
Maxaa ku xanuunjiyey? Qalbi ku xanuunjiyey? Maxaa loo yisi?
Canugteeda iga maqan, maxaa u oon waa 12 habeen iyo maalin saana ordo, meel walba waa tagoyaa. Sa u wareegayo waa daal, qoraxdan kuleelkan Xamarna waa iska badanta, meel ilmo laga raadinaan ma lahan. Sharcigaa tagay, ma fahantay? Waxay igu dhana sharciga weyn aa ii tilmaameen oo ku yaala nambar 4.
Gabadha waxaan kaa rabaa dhegeyso. Gabadhan gabadha aan leedahay waa iga qaadatay. See isku barateen adiga, seese ku aamintay?
Sidaas ku baranaa kuu sheegaa. Gabadha waa arki jiray laakiin maku dadarsami jirin, mala hadli jirin ani. Waa guriga imaanay, eedu qudaaray gadaano. Qudaaray gadaa, way imaanay qudaarteeda ay gadanay. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxay dhahday mobeel ma haysaa? Haa, mobeel waa haya. Somtel ma leedahay? Haa, waan leeyahay aan dhahay. Telefoonkiiyaa u dhiibay, ninkeedaa ka wacday. Lacag $4 loo soo tuuro, waa u sheegay telefoonkan qaadaa, ninka $4 ku soo tuuray, lacagta meesha ku tuuranaysid ku tuuro. Okay, lacagta telefoon kale ku tuuratay, ma fahantay? Saa isku baran doono. Habeen habeen ka mid ah anoo banaanka fadhiya ii imaatay oo banaanka ciida iskaga lisana, canugteeda iyo gabdho kale isla baashaaleyna. Way ii imaatay, way fadhiisatay, waxay dhahday ani magacay Munaa la dhahaa, adi magacaa Fartuun, barasho wanaagsan, darisaan ahay ay dhahday. Okay, hayayana sidii isku baranay. Hataa aqoon saas hataa ma ani waxaa la dhihi jiray gabadhan gabar xun waa, ma fahantay? Gabar xun waa, ma dhexgeli jirin oo yacni kor ahaan, laakiin canugteeda isbarteenoo gacanta iyadoo isku haysana ii imaanayeen, waxay leedahay hooyo oo habar Muna ay leedahay.
Gabar xun waa maxaa ka wadaa?
Yacni dariska waxay balwada isticmaashaanoo balwada isticmaashaa, maandoori wax walba ma dhaafaysa, ma fahan?
Adi qof lagu yiri waa xun yahay oo dariska ay ku sheegeen, see gabadhaad ugu aamintay marka? Soo naftigaaga mas'uuliyadda ma dayacin?
Ee fiiri, gabadha hooyadeed iyo aabaheeda la joogtaa, ma fahantay? Aniga marka waa iska aaminiyo, waxaa waaye darisna waay, waa ka maanta waa kaa xadee, maba isdheheeninba.
Hay hadda.
Teeda kale aniga gabadha maba ku aaminin, ma fahantay? Dharaa iska dhaqanaa, gabadha ilmaha la ciyaaraysay, ilmaha la ciyaaraysay, meel goolad luuqay ku jirtay, ma fahantay? Way dhinac kaale Anzal dhinacan hooya dhahday, sidaas darteeda u wadatay. Isma dhihina, laakiin ani tana maanta cunugtaada ka axaaday, miskiina iska dhigi jirtay.
Ansal meeqa maalin maqanta hadda?
Anzal labaat bisha soonka Ramadaan 29 mara, ilaa hadda 7 beri inay tahay umaleyna, 6 beri soonahaas iga maqan tahay.
See u dareentay marka maqnaanteeda xanuun ahaan?
Saa u dareentay maxaa la bismillaahi raxmaan raxiim, habeen iyo maalin saana u ooynaa, ooyin mar walba gurigeena hataa badar saa Anzal u baxday ilaa hadda badar afkeema saaran, waxaa biyo ku ahaanin. Mar walba waxaan soo xasuusanaa hooyo, hooyo macaan, hooyo, mar walba hooyo macaan ay dhihi jirtay. Marka oo qolka ayada ku haysan jirnay markaan gala ma u badniba, marmarka qaar guriga qaraa iska seexdaa. Canugteeda mar walba horteeda taagan tahay, habeen iyo maalin waa isku ooynaa, ma fahantay? Waxaan sameyna ma aqaani ani. Waxaan rabaa canugteeda in la iila raadiyo, naagtaas xuntaas in la iisoo qabto.
Aabeed mu sheegtay gabadhina maqan tahay?
Aabeed waa u sheegay, laakiin korka maba iska saarooyoba.
Ilaa adaa lagugu ogaay sooma?
In la raadinayo wuu og yahay, laakiin gabadhaadaa la raadinayo, Ilaahay ku saalu taagan yahay. Kowdiiba anaa soo korsada canugteeda, 2 bilood soo ayadoo jirtaa i furay, anaa hooyo aabo waa, anaa u xamaalanaa canugteeda, anaa ula rafaadayo.
Maxaa ka shaqaysaa ada?
Walaa wax kama shaqeeyo, laakiin horey waxaa ku shaqeyn jiray maqaayad, marka waa iska daayay, cilaanaa baranaayay, cilaankana waa iska daayay, ma fahantay? Baadiyaa aaday, hooyaday xanuunsanaa aaday, marka baadiya soo cilaanaa baran jiray, baadiya markaa ka imaadaya wax yar leeba joogibo.
Gabadhan aad leedahay waxay iga xadday gabadheyda oo aa noo sheegayso, qabiilkeeda ma taqaanaa?
Qabiilkeeda haa, waa kasta.
Yaa waa qabiilkeeda?
Jareer waaye.
Waa jareer waaye. Adiga marka adna biimaalaa tahay, gabadhaadan waxaa waaye saa ii sheegtay Mareexaan. Marka dadkii halkaas Albiri waa meel dad fara badan oo barakaca degan yihiin.
Haa.
Meesha la isugu yimid. Kiisas noocaan oo kale ah oo meesha hore uga dhacay amba ilmo layska xaday ma maqashay?
Haa, ayada hadda ka hor ilmo qaaday saddex cunug. Markii Anzal la xadila, dadkan Soomaalida xaasidiin way moogtaa, wax makuu sheegayaan, naagta inay xuntaa, naagta inay tuugtaa bay iga qarin. Markii Anzal la xadila waxay leedahay wah munama hadda ka hor saddex cunug ay iga waday, hadda ka hor mobeel ay xaday, hadda ka hor saddex mobeel ay xaday ay leeyihiin markii cunugta la qaaday.
Dadkaas ku dhahaya hadda kore ilmo naga xaday, ilmihii dib mu heleen?
Haa, ayadoo wad waa lagu soo celi.
Yacni waditaanka ma waxay iska wadayso maaragtay dabeecad ka ahaa mise dhibaato kalaa jirto?
Wallaahi ma aqaani, waa waday bacdul 8 saac Si ilmaha loo raadinayo bacdal cishaa lasoo helay.
Waxaa ii sheegtay inaad diris tihiin. Hooyadeed iyo aabaheed iyo familka mu tagtay?
Hooyadeed iyo hooyo horta aaba ma noolo, hooyadeedna way qof xanuunsan, waxba ma ogoba. Teeda kale haddana lugo ma lahan, dhagoolna way tahay. Aabana ma noolo. Marka walaalkeedana waxaa lahay walaashaada ilmo wadatay, marka la dhahayna telefoonyadiisa dhan wuu dansay, guriga dhan waa ka cararay. Nambar uu igu soo wacaa, markaasuu leeyahay waa lagu raadina oo jees jees qosol qosol eh. Marka ani hooyaa ahay, ase maanta haddii cunugtiisa ahaan laheedi ma qosli lahaynin, moogtahay meeshan in aqligal maahan.
Ilaa hadda marka saldhigga xaafadda u dacwootay, kadibna waxaa lagu yidhi maxkamadda aad.
Haa, abtigayaa lasoo xiray, wuxuu igu dhahay ninaan dembi u lahaynin ani inaa iqaawo ma laga yaabo i dhahay.
Abtiga la soo xiray?
Gabadha abtigeeda.
Ah.
Ilan walaalkii wuu baxsadee, gabadha keenaa le gabadhan gabadheedii gabadhii waa isla maqan yihiin.
Qof kasta oo gabadhaada aqoonsan karo maxaa weydiisan lahayd?
Inay igu caawiyaan gabadheyda, inay garab igu siiyaan raadinteeda. Gabadheyda maanta qofkii ii keen walaahi abaal uga hayaa, weligiisa abaalkiisa ma iloobi doono. Ani canugteyda waa jeclahay, waa lasoo rafaaday, cid garab igu siisay malahan korsiimadeeda. Rafaad badan maa lasoo maray, maanta canugteyda iga maqan xanuun badanaa dareemaa.
Tishkan qaada.
Maanta 6 berigaan badan hataa ma cunin. Canugteeda waxay ku sugan tahay ma aqaanaane. Nolol iyo geeri kuma haya.
Gabar saas u yar maaragtay in qof uu qaado iskala tago waalidkooda ogeyn waa wax xanuun badan, waa dareemi karnaa.
Canugteeda saqiir hataa ma hadleyso, ma fahantay? Hadal hataa ma taqaanta, badarka si loo cuno ma taqaanta, anaa afka u gelgeliya cuntada. Xataa habeenkii diracyadeeda ku seexataa.
Mar kale magaca gabadhaada noogu celi.
Gabadheyda Ansela la dhahaa.
Meeqa sano jir waa?
4 jir waaye.
Waa gartay. Marka dadka xaafadda ma weydiisay meel hebelay aaday, intay ku dambeysay, meelay ka baxday, wax sheekaa gabadha xaday?
Wax Ayagaaba raadinooyinba, dadka dhan waa ku kaceen, barteeda ma lahan, meeshay ka baxday hataa lama oga. Ani waxaan rabaa canugteeda in garab la igu siiyo raadinteeda. Ansela haddaan waayo bis waayo, ani nolol iima taalo. Ani canugteeda rajadaan lahay maadaama adduunyada maxaan ka sameynaya sheeg. Canuga halahaas dhan lasoo rafaadaysay, silac lasoo martay, 2 bilood ayadoo jirto lagugu dayacay. Maanta isdhaa canugtaada madaxa kuu soo qaaday, maasha Allah, kastoo galaaskana kuusoo dhiibi kartaa isdhaay canugtiin hadda la iga dafay maxaa ka xanuun badan.
Hadda yaa ku caawinayo oo kula raadinayo oo garab ku ah?
Wiilkaas, wax kale garab kale uma jeedi.
Oo isku xaafadaad tihiin wiilka?
Maya, idaacadda ugu tagay.
Ah, yarka wariyaha ku keena meesha.
Haa.
Waa mahadsan yahay. Waa gartay. Haddii gabadhaada xog laga helo, lambar lagaa soo wacaa la rabaa, lambarkaaga noo sheeg.
05256273.
Lambarkaas magacee kugu qoran?
Firdowso.
Aa kugu qoran. Magacaagana Fartuun waa?
Magacayga Fartuun ahaa.
Waa gartay. Laba magacaa leedahay. Waxaan la yaabanaha aniga waan isweydiinaa, haddii gabadhan adiga aa weysay, familkeeda say ku wey karaan? Meeshii aadi jirtay, xaafadihii, maxay kugu sheegi waayeen ugu yaraan?
Taasaa la yaabanahay ani haddaan fiiriyay, ma fahamtay, kulligood inay is ogyihiin aa umaleynaa, because fiiriya walaalkeeda number kale uu igu soo wacay, wuxuu leeyahay haye adi gabadhaada le ma u baahan tahay? Haa, laakiin gabadha adeeraa u naqna, ballan iga qaad inaan guursado. Ani qalbiga i xanuunayaa. Adeeraa u naqana, ballan iga qaad inaan ku guursado. War waa ballan oo cunugteeda le farta iga soo saaraan dhahay, ducaaba kugu sii daraa, guur maxaa waayaan dhahay. Laakiin Cabdicasiis maxaa ka xanuun badan canugteyda waxay ku sugan tahay ma aqaani inay
Yaa ku dhahaayo gabadhaada waa hele ee aan guursado? Ma
gabadha walaalkeeda.
Xiriir maada ka dhexeeyay iyo marka hore?
Maya, aqoon hata uma lihi, badarisna waana mana arki jirin gabadha yarta maaragta. Hadda cunugta iga xadina, canugta markay soo wadan gurigay geysan jirta gurigood si ayada u ciyaarsiisan. Saa maqli jiray, ase wuxuu dhihi jiray muno gabadhan adig ku ag yaa kuu dhali? Ayadan waxay dhihi jirtay anaa dhali, way qurux badan tahay. Canugteedaba cayaar cayaar noqotay, maxaa.
Maadaama hadda gabadhu ay maqan tahay.
Hadda gabadh way maqan tahay.
Famil ahaan amay raadinayaan familkeedii, aabaheed, adeeradeed, qoyskii?
Adeeray maxaa la yaala wacay, waxay raadinooyin mal waa raadinoynaa ku hayaan, cuntadooda cunooyin, jiifku habeenkii waa iska seexdaan, waxay raadinooyin malahan. Mideeda kale dhegeyso, adeerkeedaa la wacay, moogtahay? Xaas wuxuu dhahay aniga shaqo kuma lini ee reer abtiyaasheeda aa u daani.
Waa dayrin camal.
Waxaan raasada darasanaysin.
Waa yahay, waxaan rajeynaya gabadhaada in la helo, dad Soomaalida garab ay ku siiyaan. Dad fara gabdho fara badan waa la hadlay, sababtoo ah kiiska noocan oo kale ah in caruur yar hadda maalin rat waxaa jirtay gabadh gabar xaday sida la sheegay, ayadana oo muddo badan ku dhawaad 2 sana mise ka badan ay la maqan tahay. Oo gabadhii waa lasoo qabtay, waa la xiray, laakiin cunugtii waa maqan tahay ilaa hadda. Marka kiisaskan caruurta yarka ee familadooda laga xadayo waa badan yihiin. Waxaan rajeynaynaa in lagu caawiyo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Haa, ani canugteeda saa u heli lahay falkeeda waa la ogahay maanta canugteeda qofkii ii keeno. In garab liigu siiya u baahanay, weli garab weyn canugteeda u baahanay in la iisoo raado, naagtaas xuntaasna in la iisoo qabto, qabta maanta ani imarsiinos ka badan in la marsiiyo ayada iyo familkeedaba.
Taas maxkamadda u taalla. Aad mahadsan tahay. Hay. Ansal gabadha yar ee maqan ee 4 sano jirka ah waxaan leenahay Allah soo hadeeyo, soo aruuriyo, hooyana qalbiga Allah u qaboojiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay khatartan si looga badbaado muuqaalka inay sheergareeyaan, meelo badan gaarsiiyaan. Waan ku mahadsan daawashada, inta dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.